بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 227 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة خير موضوع، فمن استطاع أن يستكثر فليستكثر. رواه الطبراني وأحمد، رواه الطبراني في الأوسط وأحمد، والحديث حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii tobnaad Shawaal ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii shanaad ee sanadka 2023-da. Waxaanu ku jirnay kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii saddexaad oo salaada ku saabsanayd, salaada iyo fadligeeda iyo fawaa'idda ay leedahay ayaanu ku soo jiray. Waxaan ka cudur daaranayaa xadiidka waqti dambe baxaya, waa casarkii, waa wax yar nooga dhiman tahay Geeska Afrika, laakiin duruufta ayaa keentay. Bedel ku baaqan lahaa inta Ilaahay maaragtay u qadaron baa ka faa'iidaysan maan maaragtay idhi, saa darteed baanu aminkan dambe u qaadanayna. Inta markaan ka gudbo waan ka raali gelinayaa dibdhacaas, waa un duruufaha iyo haddii aan maaragtay uu qofku mashquulaadka ku imanayo wey. Inta markaan ka gudbo xadiidkan, Alimaamu Dabaraani baa kitaabkiisa Awsadka ku soo saaray, sidoo kale Alimaamu Axmed, Xaakim iyo keyrkoodba. Waa xadiid mutakalamu fiihi, culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, qaar daciifiyeen iyo qaar ay dheheen bimajmuuci turuqihi wuxuu noqonayaa xasanun ligayrihi, iyo qaar dheheenba waa xasanun waata majmuuc maha sidiisuu xasan u yahay. Sheekh Ibrahim raxmatullaahi calayhi Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib iyo Saxiixu Jaamicu Sagiir labaduba wuu ku soo dhoweynaya. Saxiixu Jaamicu Sagiir raqamka xadiidka 3870 waa xasanun buu leeyahay. Marka dariiqadaas uu warinayo maaragtay Dabaraani uu ku soo saaray. Marka saa darteed waxaan leenahay xadiidku waa xadiid xasanun bimajmuuci duruqihi, waa xasanun ligayrihi wey. Saa darteed intaa markaan ka gudubna, xadiidku waa xadiid haabita uu yahay, mowduuciisana salaada iyo ahmiyadda iyo fadliga ay leedahay. Macnaha xadiidku xumbaarsan yahay muxuu yahay? Abu Hureyre radi Allahu taala, xadiidka waxaa kaloo warinaya Abu Dhar Alghifaari radi Allahu tacaala canhu ardaaba, nabiga ka warinaya isagoo intan ka dheer. Sidoo kale Abu Umaamata Albahili iyo keyrkiiba way warinayaan, dhowr saxaabi, ciddata marka min asaxaaba, majmuuca min asaxaaba nabiga ka warinaya. Walidaalika bimajmuuci duruqi saasuu u noqonaya xasanun ligayrihi. Inta markaan ka gudubna, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, salaadii, khayru mawduucin, mawduucii wax la dejiyey midda ugu khayr badan wey, wax la jideeyo iyo wax ummadda loo dejiyey wax ugu khayr badan wey. Faman istadaaca, ninkii kari kara, an yastakthira, inuu badsado, falyastakthir, ha badsado. Ninkii raba inuu wax badan salaad ka tukado ha badsado weyan. Salaadaha sunnada faran, faradki baa la badinaya mee sunnada ha badsada wey. Xadiidkan culimmadu markay sharxayeen runtii aad bay u qaadaa dhigeen, ninba wixii maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ka fahansiiyey ayuu isku dayey inuu xadiidka ka iftiimiyo. Wax yar markaan ka soo qabanno, waxay dhaheen mulakhaska salaadu markii tawxiidka laga tago afdalulcamal oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado weeyaan salaada markii tawxiidka laga yimaado. Saa darteed bay culimmadu waxay dhaheen: asalaatu afdalu maa wadacahu Allahu wa sharacahu min alcibaadaati licibaadihi weeye. Yacni salaadu afdalu maa, shay kana ugu fadli badan weeye, wadacahu Allahu, alla uu dejiyey, oo wa sharacahu u jideeyey, addoomihiisa u jideeyo, min alcibaadaati, cibaadaadka Ilaahay uu ummadiisa u soo dejiyey oo u jideeyey, waxa ugu fadli badan markii tawxiidka laga taga salaada weeyaan bay dheheen. Saa darteed waxay dheheen: fa farduhaa, salaada faradkeedu, afdalu lfuruudi, furuudda iyo waxyaabaha dadka lagu waajibiyey midda ugu fadli badan wey. Wa nafluhaa, sunnooyinkeedana, afdalu nawaafili, sunnooyinka midda ugu fadli badan weeyaan, midda ugu fadli badan sunnooyinkana wey. Idan saa darteed salaadu faradkeeda waxyaabaha kale dadka Ilaahay ku farad yeelay ayadaa ugu fadli badan. Xajka ayadaa ka fadli badan, soonka ayadaa ka fadli badan, zakada ayadaa ka fadli badan. Arkaanu islaamka tawxiidka mooyaane inta kale ayadaa u fadli badan. Idan fadluhaa, fadligeedu, afdalu furuud weeyaan, furuudda Ilahay wuxuu ku farad yeelay waxa ugu fadli badan wey. Sunnooyinkeedana wuu ka fadli badan yahay sunnooyinka kale. Markaa waxay leeyihin soonka sunnada iyo salaada sunnada rawaatibtaa ka fadli badan bay leeyihin, taraawiixda, salaatuleylkii, salaatuduxadii iyo wixii lamidka. Marka faradkeedana furuudda kale wuu ka fadli badan yahay, sunnadeedana sunnooyinka kale way ka fadli badan tahay. Saas darteed baa loo yidhi asalaatu khayru mawduuc, wax Ilaahay dejiyey oo Alla uu jideeyey Waxa ugu fadli badan weeyaan salaadan asalaad. Marka saa darteed mar haddii fadligaa la siiyey, faman istadaaca wey, ninkii awood iyo tabar u haya, an yastakthira inuu badsado, falyastakthir, ha badsada wey. Oo badnida aad badsanaysi ma aha macnaheeda inaad faradkii badinaysa iyo sunnooyinka baad badsanaysa. Salaatuleyl hadday noqoto hadda mutlaqa, salaatuleyl xad aan lahayn ilaa waagu ka baryaad wadi. Salaatuduxaadii baa jirta, rawaatib iyo sunnooyin salaadaha faradka la socdaa jira, ee taxiyatulmasjid baa jirta, sunna iska mutlaqaa jira oo iska tukan karti. Waxaa jira waxa la yidhahdo sunnatulwuduu baa jirta. Intaasoo sunnooyin male. Marka ninkii kari kara ha badsaduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika xadiidkii kale ee Kacb binu Rabiic marka ama Rabiicat binu Kacb maaragtay Alaslami, markuu nabigu wax weydiiso oo yidhi muraafaqataka filjannati baan ku weydiisanayaa, inaan jannada kugula saaxiibo, kugula rafiiq noqdo. Nabigu muxuu yidhi? Faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Haddaba haddii saa tahay, naftaada waxaad iigu kaalmaysaa sujuud badan, bimacnaa salaada badi weeye, salaadaha sunnada badi weeyaan. Faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuudi. Idan ikhwatii fillah, halkan waxaanu ka qaadanaynaa salaadu acmaasha Ilaahay loogu dhowaanhayo ee markii tawxiidka laga yimaado camalka ugu fadli badan wey. Waa kiimu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wahuwa saajidun faakthiruu fiiha ducaa wey, faqaminun an yustajaaba lakum, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Addoonku waktiga Ilaahay ugu dhowaan badan yahay waa markuu sujuudsan yahay wey, sujuudda uu wejiga dhulku hayo wey. Ee waxaad yeelaysaan sujuudda ducada badsada. Waxaa marka xaqiiq maaragtay waxaa awle ah in lida aqbale. Aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbi wahuwa saajid wey. Idan sujuuduna waxaa weeyaan waa arkaantii salaadii ka mid tahay. Idan waa salaadii qayb ka mida wey. Idan salaaddii baa lagu baraarujinaya. Idan waa salaadu wax dadka loo jideeyo oo Ilaahay uu dadka u jideeyo oo u soo dejiyey, tawxiidka markii laga reebo waxa ugu fadli badan wey. Mar haddii sidaa tahay, qof kastow mawduuca fadliga badan ee salaada ah ee khayrka faraha badan leh ee faradkeeduna furuudta kale, waajibkeeduna waajibaadka kale ka fadli badan yahay, sunnooyinkeedana sunnooyin kale uu ka fadli badan yahay, qof kasta uu ku dadaal. Khayrkaana waxaad ogaataa heli maysi haddaada salaadaada aqoon aadu lahayn, arkaanteeda haddaada garanaynin iyo tiirarkeeda, shuruuddeeda haddaada garanaynin, sunnadeeda haddaada kala saa'ir karin, waxay ku buraysa iyo waxay kaaga hagaagi aada garanaynin, salaadaadu khatar baad ku suganta. Hadhow aakhire waxaad la kulmi doonta warwamayse. Idan nabigana waa kii la weydiiyey fadliga iyo qiimaha salaada. Markii la ayul acmaali afdal, asalaatu liwaqtiha buur, ama asalaatu awal waqtiha, salaada awalka waqtigeeda laga tukada ugu fadli badan buur. Marka acmaasha la weydiiyey bacda aliimaan weeyaanad. Idan ikhwatii filaahi, mawduuca salaada iyo fadliga leeda lama koobi karo, laakiin wuxuu nabigu kusoo ururiyey asalaatu khayru mawduucin, waxa la dejiyey oo ummadda loo jideeyey waxa ugu khayr badan weeyaan salaadu. Faman istadaaca, ninkii awood ulo kari kara, an yastakthira inuu badsado, falyastakthir. Warkii waaba kooban yahayba. Wax muslimiinta loo soo dejiyo iyo bini aadamka loo dejiyo oo loo jideeyo oo cibaado ah waxa ugu fadli badan weeye salaada bacda tawxiid. Ee ninkiina kari karo inuu wax badan sameeyo oo salaada oo tukado, ha tukado wey. Dabcan waxaad la socotaana dee awqaada in la tukada aan la ogolayn baa jirta. 6da saac markii la gaadho, bacda salaadi alcasri, bacda alfajr iyo waxyaabahaas, awqaadahaas waqti aan in la tukada aan banaanayn wey. Bacda alcasr iyo qoraxdu intayna dhicin iyo maaragtay 6 saac markii la taagan yahay iyo maaragtay oona zawaalka la gaadhin iyo bacda alfajr, haddana markaa sunnadii fajrka oo kaa tagta aada tukanaynin, waxyaabaha waqtiyaashaas oo kale lama ogolo in la tukado. Laakiin inta kale waxaa weeyaan waa maftuux weeye. Idan marka ikhwati filaahi, salaadu mawduuceeda waa mawduuc aad u culus weeyaan, ha lagu dadaalo. Ilahina subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 227 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: asalaatu khayru mawduucin, faman istadaaca an yastakthira falyastakthir. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.